Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaski Duqbilow ahaa. Soo dhowaada, reer Nabad iyo Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay share gareeya cajaladdan idinkoo mahadsan. Nabad iyo Nolol waa guulaysatay, maasha Allah, way guulaysatay. Waa xaqiiq dhab eh arrintaas. Waxaad ku ogaanaysaa Nabad iyo Nolol inay guulaysatay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee garoonka Muqdisho Stadium 65,000 oo qof oo Soomaali ah, oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh. Waxay bannaanka ugu soo baxeen si nabad ah oo qurux badan. Waxay daawanayeen ciyaartii ka socotay garoonka Muqdisho Stadium. Nabad iyo Nolol idaacadaha kama hadasho, qayaali kuma noolo, ficil bay wax u qabataa. Muqdisho waa markii ugu horraysay tiro intaa la eg ay bannaanka intay u soo baxaan si nabad ah ciyaar socoto u daawadaan, guryahoodana si nabad ah ugu noqdaan. Waa markii ugu horraysay muddo 30 sano ah. Ilaahay ka sokow, arrintaasi waxaa hirgeliyey madaxweynahanaga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah hoggaanka Nabad iyo Nolol, hoggaanka dalka Soomaaliya, iyo ciidamadannada qurquruxda badan, ciidamadannada gabar iyo wiil leh ee aan ku faano anoo Duqbilowe, yaa nabadgelyadaasi sugay. Sankadhuudhi nooma uusan sugin. Sambagaf iyo addoomay ka timid waddamada West Africa inooma aysan sugin amnigaas. Waxaa inoo sugay wiilashannada Soomaaliyeed iyo gabdhahannaga Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, hadday yihiin booliska, hadday yihiin nabad sugidda, hadday yihiin militariga, hadday yihiin asluubta, ciidamada kala duwan ee qarankannaga Soomaaliya. Aad baan ugu farxay markaan maanta arkay gabdhahannaga yaryaraa, wiilashannada yaryaraa ee Soomaaliyeed ee caasimadannadii dalka Soomaaliya ku sugnaa oo maanta intay soo baxeen si nabad leh, jawi deggan, ciyaartii ka dhacaysay Muqdisho uga qayb qaatay. Meeshay ka dhacaysana waa caasimaddii dalka Soomaaliya ee Muqdisho ahayd, ee wiil walba iyo gabar walboo Soomaaliya iska lahayd weeye. Cadowgow, dhulka gal. Cadowgow, ficil baa wax lagugu tusi. Cadowgow, Soomaaliya way ka soo baxday godkii ay ku jiri jirtay. Soomaaliya waxaa u soo kacay wiilal iyo gabdho yaryar oo waxbartay oo dalkooda jecel oo aan la niyad jibin karin. Cadowga shisheeyow, haddaad baratay rag calooshood u shaqaystayaa leh ood ku shaqaysatid, ood niyad jibisid, ood qabkooda hoos aadisid, waa laga soo gudbay. Maasha Allah, yaan farxin maanta muwaadin walba oo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafadba, siyaasadda hoose ay naga dhexaysee, maanta waa ku farxay. Maanta aad buu ugu rayaaqay muwaadin walba oo Soomaaliyeed. Maasha Allah, intaa waa dareenkayga aan ka dhiibanaya quruxdii Muqdisho maanta la soo sawiray. Maasha Allah, maalmahan reer Nabad iyo Nolol horta waa guulaysan. Anigu mar walba intaasa idiin sheegaa, waanu guulaysannay, waan guulaysannay, waan guulaysannay. Maasha Allah, intaan hadda ka soo hadlayna waa shucuurtayda oo muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu maanta dareemayay. Guushaana waxay ku timid, Ilaahay ka sokow, siyaasad deggan, ciidan mishaarkiisa qaato, madaxweyne dalkiisa jecel ayay ku timid, iyo Nabad iyo Nolol oo aan ka daalin wanaagga dalkooda inay sheegaan. Oon anigoo Duqbilowka kow ah, kuwaa isku dayey inay yidhaahdaan Muqdisho qarax baa ka dhacayo, Muqdisho way ololaysaa, Muqdisho way gubanaysaa, Muqdisho waa noocan, ayagoo siyaasadda arrimaha gudaha ku dawaqayo national security-gii dalkanaga.
Kuwii ayaga ahaa maanta ficil ahaan yaa loo tusay dalka Soomaaliya inuu nabad yahay, guul iyo gobonnimo. Daas waan idiin la yarray, nabadiina waan guulaysannay. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Maalmahan liveka waan yaro yareeyey, shaqadaa igu badnayd, shaqo culus baan maalmahan bilaabo oo truckgi oo ka shaqaynaya over the road ahayd, laakiin waanu wadaynaa halganka aan ku jirno ee wanaagga dalkanaga aan ku soo gudbinayno. Mid laga caajisaya maaha, waa midaan wakhti u raadinayno, soo gelayno, soo gudbinayno wixii wanaaga oo dalkanaga quseeyo. Nimanka u shaqeeya mucaaradka, nimanka u shaqeeya Imaaraadka iyo Kenyaanka ee mucaaradka sheegtay, ee jabhadda isu beddelay, ee warlordada isu beddelay, ee hubka intay soo qaateen, qoryaha soo qaateen, Muqdisho oo nabad ah, oon dhib ka jirin, oon dhibaato ka jirin, intay qoryo soo qaateen Muqdisho dhufaysyada ka qotay, ayaguna waan ka guulaysannay siyaasad ahaan iyo awood milatari iyo wax walbiyo dhaqaale hadday noqoto, waanu ka guulaysannay. Ummaddii Soomaaliyeedna waa ku dhex ceeboobeen, ummadduna way ogtahay arrintaa iyada. Dhegaysta marka, siyaasaddan aad u analyse gareeyaa anoo Duqbilow. Baashii siyaasadda ahayd yaan rabaa inaan idiin dhigdhigo oo aan ba iyo ta iyo ja ka bilaabo, saa u wadno oon dhex galno aad iyo aad. Doorashadii waa tan, inagama fogo. Waxaa ka haray waxbo maalmaa ka haray. Maanta waa 17 bisha Julaay 6, garanaysaa, 18-keeda ilaa iyo 24-keedana waxaa la rabaa in lagu dhawaaqa liiskii aqalka sare, hadduu Ilaah yidhaahdo. Already maanta waad ogtihiin, waxaa la soo saaray jadwalkii doorashada iyo qaabkay u dhacayso iyo meelahay ka dhacayso iyo inta maalin ay qaadanayso iyo maalinta ugu dambaysa ee xildhibaanka golaha shacabka lasoo dirayo liiskiisa iyo maalinta la dhaaranayo. Maalinta ugu dambaysa ee xildhibaanada gebi ahaanba la dhaaranayo waa 7da Oktoobar weeye. 7da Oktoobar yaa xildhibaanada dhan la dhaaranayo, kitaabkii Qur-aankaa gacanta loo saaraya, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan oo qurux badan oy ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku kalsoon tahay inay u dhacdo, Ilaahayna uu ku guuleeyo madaxweynaha aan ugu jecelnahay Afrika iyo adduunyada, oo ah madaxweynaha dalkanaga, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahayna wuu noo soo celin, oo ducadanada la jirto, oo ma garanaysaa garabkiisaan nahay, oo hooyooyinka Soomaaliyeed baa u duceeyo, oo qof walba oo Soomaali ah yaa u duceeyo, oo ugu horreeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page-ajka kale ku tuura aad iyo aad. Sidaad og tihiin, doorashadii lagu heshiiyey waxaa la yidhi waa inay ka dhacdaa maamul goboleedyada. Doorashada waxaa ugu muhiimsanna waa xildhibaanada weeye. Doorashada Soomaaliya ee laguu sheegayo waxa ugu muhiimsan waa xildhibaanada federaalka weeyaan, sababtoo xildhibaanada federaalka ayaa waxay dooranayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas waxay ansixin doonaan xukuumadda uu soo dhiso madaxweynahaas. Marka dagaalka doorashada ugu adag ee siyaasiga ah waa xildhibaanada la soo xulayo iyo qaabka loo soo xulayo. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray waxa uu sheegayey in ergo 101 gaarayso la isugu keeno, oy kursigiiba doortaan oo laba nin ay ku kala saaraan. Meelaha lagu qabanayana waxaa la yidhi waa laba magaalo, maamul goboleed kastaba laba magaalo ayaa la yidhi. Meesha la yidhaahda Puntland waxaa deggan qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan baa deggan. Waxay ka dhacaysaa magaalada la yidhaahda Boosaaso iyo magaalada la yidhaahda Garowe ka dhacaysaa. Hadalkaygaad u dhegayso. Meeshan kale Jubbaland la yidhaahdana waxay ka dhacaysaa magaalada Garbaharey iyo magaalada Kismaayo. Intaasi waan ognahay, ku celis uma baahan. Waxaan rabaa marka siyaasad ahaan inaan annagu wax yar wax yar arrintaasu aan tataawano. Anigu maanta negative geli maayo oo maanta cid karbaashi maayo. Maanta uma socdo inaan, ma garanaysaa, dad ka nixiyo. Maanta waxaan u socdaa inaan ka farxiyo reer Nabad iyo Nolol meel kasta ay joogaan.
Siyaasadda waad arkaysaan, cid detailka gudaha gelaysa ma jirto, laakiin anigu maadaamaan idinku idinka mid ahay oon afkiinna ku hadloon, shacabka afkooda ku hadlo, oo siyaasaddan ay qurxiyaan ee qabiilka ah ee la gedgediyo ay idin qurxiyaan, ay suudka idinku xidhaan, anigu suudkaan ka dhigayaa. Wanaag baan reer Nabad iyo Nolol idiin sheegayaa, fiicnaan baan idiin sheegayaa, inaan soo noqon doonanna waan idiin iftiimin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isugu sheekeynayaan qolyaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee mooryaanta baraha bulshada ah ee qabyaaladdu ka soo burqato, een xishoonaynin, ee iska dhaadhicinaya inay aqliga ugu sarreeya ayagu yihiin, laakiin marka la daawanayo ama la dhegaysanayo cantarabaqashtooda iyo macnola'aanta isugu sheekeynayaan iyo shakhsiga Soomaaliga ay qabiilka ku takoorayaan lala yaabayo, yaan maanta ka nixinayaa. Been iyo qayaali bay isu sheegaan oo waxay la dagaalamayaan xaafidullah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabku jecel yihiin, oo kuraastii iyo xildhibaanadii dooran lahaa aan arkayno oy cadcad yihiin, oon maanta anigu kaga nixinayo, web kaga siinaya. Soo dhowaada, share gareeya cadaaladda idinkoo mahadsan dhammaantiin meel walbeeto oo daddunyada kaga sugatiin. Inta aan brograamkaasi gelin oo aan idiin sheegin qaabka aan ku soo noqonayno ee Nabad iyo Nolol ku soo noqonayso oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dooran doono, inta aana idiin gelin baan waxaan rabaa wax yar inaan Jigjiga aado, meeshii Jigjiga ahayd ee Soomaali Galbeed, inaan wax yar ka hadlo oon ka idhaahdo. Muddo dhow kama hadlin deegaanka Soomaali Galbeed oy Soomaalidu degan tahay ay gumaysiga Etoobiya naga haystaan, kama hadlin. Siyaasaddeedana inay qasneed oy wareersanayd muddo dheer anoo Duqbilow indhahan kala socday, laakiin ma aana analyse gareynin, tooshna kumaanayfin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Madaxweyne Mustafa Cagjar. Anigu waayihii la doortay ee xukunka loo dhiibay waan ka soo horjeeday. Sababta naga soo horjeedana ma ahayn mid shakhsiyan ah oo aniga asaga inoo dhexay, sababta aniga asaga isma aanan garanayn. Sababta naga soo horjeeda waxay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed xil ka qabto in mar walba la xidho yaan diidanaa anoo Duqbilowe. Sababtaa 10kii madaxweyne ee bartaa soo maray Axmaaradu, Oromadu, Tigreegu waa xirayeen, oo kolba midkii qoladii meesha timaadaba midka Soomaaliga waa xirayeen. Qadiyaddaa koraan ka dagaalamayey oo lahaa Mustafe yaa siduu ku qaadan karaa boos walaalkii oo Soomaali ah laga qabtay oo la xiro, xabsi la geeyey, suu asagana ku qaadanaya berri ina isna meel la xiruu doonaya. Qadiyad noocaasoon anigu aaminsanaa yaan maalmihii ugu horraysay uga soo horjeeday. Laakiin dee labadii sane ugu dambaysay suu wax u waday anigu waan la dhacsanaa, si wacan oy Soomaalinimo ku dheehan tahay oo dadkii deegaanka degganaa laysku jeclaysiiyey iyo wax ku waday, waana ku taageeray, welina waan ku taageersanahay sida quruxda badanee wax u wado. Mustafe waxaa weeye waa muwaadin Soomaali ah, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Aniguna intaan hadda ka arkay ee wanaaggiisii finance ka arkayna dhaliil uma hayo. Waxaan rabaa arrinta hadda soo korodhay ee Etoobiya ka kacsan iyo ma garanaysaa ee deegaanka nuxnuxda ka socoto inaan wax yar caddeeno. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha xaqa ah ee Soomaali Galbeed, xaruntiisana ay tahay Jigjiga. Tigreena waa cadow, TPLF waa cadow. Shalayto kuwa ONLF-ta ah iyo Soomaalida bartaa deggan waxaad ka eed sheeganayseen oo jeeloogaadeen idiin sameeyey waa TPLF iyo Gabro iyo Tigreega weeye xukuumaddiisi. Waxaa gabdhihiinna naasaha ka jarayay Tigree bay ahaayeen. Waxaa raggiinnii iyo cuqaashiinnii leynayey Tigree bay ahaayeen. Tigree argagixisanimadoodii meel walbaa laga dareemay, gacan bir ah baa la ysaga qabtay Tigree. Etoobiya xukunkeedii waa laga faramaroojiyey, bannaankaa loo saaray, bannaanka ayaa loo saaray. Maanta dad Soomaali ah oo deegaanka deggan, oo Soomaali ah oo deegaanka deggan, oo isugu jiro cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahanno isugu jiraan, in maanta TPLF iyo Tigree oon ognahay dhibkay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed deggan, dhibkay u geysteen aanu ognahay, in maanta rag aan ogahay oon idaacadaha ka daawaday oo qaarkood jabhadda sheegan jiray Inay maanta TPLF hadal jilicsan ku soo dhoweeyaan, anoo Duqbilow waan cambaareynayaa. Na khaldi maysaan baannu leennahay haddaannu Soomaalinahay. Na wareerin maysaan baannu leennahay haddaannu Soomaalinahay. Noo jeclaan maysaan, maalinba gaal baan idin leennahay haddaannu Soomaalinahay. Shalay idinkaa inoo soo bandhigaya gabdho naasaha laga jaray, rag ma garanaysaaye qoorta laga goynayo, rag ma garanaysaaye si xun loo dilayo oo TPLF iyo Tigree iyo Yahaandhig baa dishay inagu odhanayo yaad noo soo bandhigteen. Inaad maanta markuu Ilaahay idinka dulqaaday cadowgii, Ilaahay idinka dulqaaday TPLF, duurka geliyey, xukunkiina gacantooda Ilaahay ka bixiyey, inaad maanta TPLF oo jabhad ah aad maanta u riyaaqdaan iyo Tigree, ood maanta carab jilicsan ku soo dhowaysaan oo luuqaddiinna la garan waayo, shame on you baan idin leeyahay. Mustafa Cagjar wuu ku saxan yahay inuu la dagaalamo argagixisada TPLF. Annagoo Soomaali ah oo codkii Soomaaliyeed ku hadleen oo codkanaga uu dheer yahay, yaa waxaan ku garab istaagayaa wiilkaa yar ee Soomaaliyeed inuu la dagaalamo, weliba ciidan 100,000 oo Soomaali gaarayso inuu u diro ooy ka aargoostaan Tigreega, oy gobolladooda intuu gooyo, oy siday gabdhahanagii iyo dadkanagii u galeenay u xasuuqayeenay u bahdilayeen, in wiilashannada Soomaaliyeed intay baxaan oy bartaa tagaan oy dagaalka ka qayb qaataan oy noga soo argooyaan. Anigu waa garab taaganay Duqbilow. Mustafana waxaan leeyahay, cadowgaaga u noolow. Kuwa hadalka luuqadda jilicsan ku hadlay een ognahay ee shalay duurka ku jiray ee lahaa TPLF iyo magaranaysaa xaaladda inoogu dhaanteynaya, inaad maanta TPLF magaranaysaa hoos fiirisaan. Waryaa, rag iska dhiga. TPLF waa kuwa abtiyaashan dilay, waa kuwa adeeradan dilay, waa kuwa gabdhahanaga kufsan jiray, waa kuwa joolagaadeen noo sameeyey. Waa inaan si cad oo hadalkanaga uu faseex yahay aan wiilkaa yarka Soomaaliyeed ku garab istaagnaa wey. Doorasho way ka dhacaysaa. Mustafo waad la tartamaysaan, si wanaagsan oo qurux badan baa cod la idinku dhigi. Wiilkii u qalmaa markaa ku soo bixi. Inaad hadda dacwo u tagtaan ood Tigreega u orodaan, Tigreega iskuwii cadowgaa sumaa shalay ood orodaan oo Tigreega u orodaan, ood maanta game kale iyo ciyaar kale Axmaaru wataa. Axmaara awoodda leeda waa maxay? Dalka maanta nin Oroma haystee. Mustafana maanta inta yaree dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ee laga gabanaya ee sidii hore ragga hore aan ahayn waad u quuri laadihin. Qabiil buu neceb yahay. Reer Cabdilla xaguu ka neceb yahay? Reer Cabdilluu neceb yahay, reer hebel buu neceb yahay, reer buu ku soo jeedaa, reer buu saara. Kii horena markuu Cabdilay meeshaystana waa idinla yaabaraa oo saan weeye ka weeye intuu ka baxyaad ku hayseen. Wax idin roon ma leh. Mustafo waa lagu garab taagan yahay. Soomaali oo dhan baa ku aragta wanaagaaga. Anigu aqoon kuuma lihi, Jigjigana weligay ma imaanin, ma garanaysaaye? Xukunkaaga iyo baashaadana, ma garanaysaaye, korkaasaan kala socdaa oo wanaaggaa iyo soomaalinimadaa kaa muuqataan ogahay inaad gobolkii iyo deegaankii aad ka dhigtay dal xor ah oo la hadlayaa. Shalay maa fiiri wax yar Cabdi Iley ninkii ka soo horjeeda anuu ahaa Minneapolis ee kaamerooyinka uu Minneapolis intuu gaangi ciidamada dalbaday iga qaadan jiray, ninka reer Cali Yuusuf, ninka la dagaalamaya anuu ahaa. Idinkuna hoostaad kaga wada jirteen. Markii uu garanaysaaye la xirayana ninkii garab istaagay Cabdilaya la xiri lahaana anoo Duqbulow hadar ah fiiri, ma garanaysaa? Haddana in ka yarkee meesha la keenay yaad ma garanaysaaye qayaali iyo qabiil buu necab yahay iyo buuq iyo Tigreeg iyo Tigreeg baa rabtaa inaad wiilka innaga Soomaaliga Tigreeg ka aadaan. Wallaahi oo billahi tallahi, argixisada si loola dagaalamayo, Mustafo, dalkii dadkii waxaad ka dhigtay spoil. Meesha Jigjiga ahayd waxaad ka dhigtay spoil baad ka dhigtay. Cid hadli jirta male. Waa tan hadda ka hadlay. Wallaahi been ma waa is wada garanayn. Cid hadli jirtay, nuuqsan jirtay Cabdiile waan ognahay, ayeeyadooda, hawiyadooda iyo adarradooda Jigjiga jooga wada xiri jiray oo dhihi jiray, anigu cidniga ma degan Cabdi hooyadii, ma garanaysaa waxa ku samey, ma garanaysaa? Maantana markuu cunugan yarka idinka dhigay freedom oo idinku yidhi hadla, ood Facebooka ku wada dacaydeynaysaan, ood wada caayaysaan, ood aflagaadeynaysaan, ood wax walbato wax kasta ku samaynaysaan, ood mudaharaad ku qabsanaysaan Jigjigu, oo shirar lidku asagaad ku qabsanaysaan, yaad hadda Etoobiya meesha la yidhaha Addis Ababa ka dacweynaysaan, ood warqadihii iyo gaaladii iyo haandhigii iyo Tigreeg kala garan mayna iyo dacwada u gudbinaysaan. Uu idinku yidhi hadla, xor baatiin, hadla oo xor baatiin idin leeyahay, oo idinku sii daayo oo free idinka dhigay, yaa haddana Tigreegii u socotaan. Nimanka ONLF ee meelaha ka hadlaya, ONLF dee dad sharaf leh Oo qiimo leh oo cirkaa jiraa ku jiro oon ma garanaysaa neceb Tigreega la tusi kara, laakiin kuwa siyaasaddu ee la gashay Tigreegu la gashay ee magaca inoo dhigay, magaca haynaga ceebeenina. Waa magac Soomaaliyeed, dagaal lagu galay, rag ku dhinteen, lagu jabhadeeyey, sharaf inoo keenay weeye. Maanta inaan arko Tigree baa hadalka jilcinaysa, strong hadalka waa inaad ka dhigtaan. Tigree waa argagixiso, waa tuugo, waa gabdhaha nagay dileen, waa inaad tidhaahdaan, waa inaad Mustafa ku garab istaagtaan in wiilal Soomaaliyeed oo New Police, New Police iyo ciidankooda iyo hubkooda iyo dhaqaalood weliba aad ugu dartaan. Waryaa, ragga waa ka aarsado, ka aarsado weeye. Waryaa, ka hooyadii u aara weeye, ee walaashii u aara, ma garanaysaa, ee adeertii u aara, ee dalkiisii iyo tolkiisa u aara weeye. Maxaa bagdhigayda ka dhig? Maxaa bagdhigayda ka dhig? Mustafa u garab taagannahay, campaignkaagaan kuu garab taaganahay. Anoo duqbiro 100, 200,000 oo wiil anaaba ka qayb qaadanaya, xataa 200,000 oo wiil Dir ha soo, ma garanaysaa, argixisidaa soo afjaraan. Tigree no more, no more TPLF in Ethiopia, no more. Dambe ka niyadda uga jirto Tigree inay ku soo noqoto dhulkanaga Soomaaliyeed, deegaanadanada ku soo noqoto, ha ku fikirna ayada. Mustafa, waan ku garab taaganaya inaad macaane. Weligii hadduun baan qadiyadaada si fiican u jeclaaday. Nin dhiig laa tahay, nin dareemi karaa tahay. Waan ogahay walaalka xataa ay dileen, Allah u naxariisto, inay dileen oo gaari ka tuureen. Waan la socdaa sheekadeeda aad. Anigan waxaan isku dilnay Cabdi Iley jaajuusiintiisa Minneapolis joogo oo aan isla qayili jirnay waagan qayilay. Yaa wallaahi markii wiilka walaalkaa la dilay, rag badanoo ogaadeena waa joogaane, yaa guriga laiga soo buriyey oon ku yidhi dhiig ma lihidin, nacallaa waxaa tin kara. Markaasaa lagu yidhi kan waa ubbo, wax ubbay wax la yidhahda isticmaal jiray karree waamaha waa ubbay gure. Markaasaan rag aan ogahay oo halkan isku dilnay oo lagu kala jiiday oy kaamiradaydii xataa way og yihiine, kaamera aan wato wax ku duubanayo Cabdi Iley tuugihii gaanka tuugu soo diray baa xoog laiga qaatay. Kaa yar, wiilkaa yarkay marka ma garanaysaa gaariga ka tuureen. Oon ku yidhi maxaa dadka loo dilaya, ragga loo dilayaa, ma garanaysa, muxukun iyo maamul. Haddana waa un kubi oo shaatiga bedesho wey. Ma jilaac jooji adeerow, jilaacan jooji adeerow. Kii sharciga u hoggaansami waayo ee argagixiso taageera, Al-Shabaab iyo Tigree iyo TPLF taageero, adeer xarig luquntuu geli. Anaa ku dhahaya Mustafa, wallaahi Soomaali oo Minnesota lagaa jecel yahay, Muqdishoa lagaa jecel yahay, meel walbaa lagu garab taagan macaa. Nin qadiyadda Soomaalinimo ee hooyooyinkiisa dhibka loo geystay og baa tahay. Maanta ka Tigreega Jigjiga ka taageerayo, adeer macaan, hal jeegmaha ku dhufto hal la arko. Wallahi waan garab taaganna Mustafa aad iyo aad. Halkaasaan Soomaali Galbeed iyo Tigree uga soo noqonaya reer nabadii nolol inay soo celiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo noqon, bannaankaasay taallaa tiradiisa. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Tanaan ku yar dheeraaday, dhib ma laha, ii soo noqda, waana idin salaamaya dhammaantiin. Siyaasadda Soomaaliya, nimankii ahaa musharaxiinta sheeganaya iyo ninkii Deni iyo Axmed Madoobe ahaa waxay arkaan maalin cad oo Farmaajo uu ku soo noqonaya. Waxay arkaan sanduuq cad oo Farmaajo ugu jirto ilaa iyo 190 cod bay arkaan, sababta oo Soomaali ah oo deegaano laga jecel yahay bay arkeen. Meesha la yidhaahdo Sool, gobolka Sool, dadka deggan 88% waad garanaysaan. Sool 88% dadka bartaa deggan shacabkooda waxay jecel yihiin ay u riyaaqayaan waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuraasta bartaa ka imaanaysa reer Sool, reer Sool kuraasta ka imaanaysa Farmaajo ay madaxa u saaran tahay. Meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo gobolkaasi Bari, dadka deggan, qabaa'il afka ku dhufan maaye, ee bartaa deggan ee Deni uu ciilay ee uu u maxaa lahay World meeshii lahay shirkaddii ee Imaaraadka lahaayeen DP World uu ka siiyey dekadoodii, halkaa degane asaga ku heebta, laakiin dhinaca kale u baxo, kuraastooda marka la soo doorto fartay qaniinayaan, Deni ka amar qaadan maayaan, waa Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo, xildhibaanada ka imaanaya gobolka Baay iyo xildhibaanada ka imaan doona Bakool, hal baan Bakool ka tuuri doonnaa, hal daba dhilif ah oo Kenyaanka iyo jawaashiista Imaaraadka u shaqeeyo oon anigu isku xaafad ka soo jeedno, Bakool kana soo baxo, waa laga tuurayaa. Bakool see u idisha halkaa markii la tuuro isku beddelna uu ku yimaado dadka bartaa degan waa Oomaar weeye. Waxay dooranayaan muwaadin Soomaali ah baa la dooranayaa.
Gobolka Bakool xildhibaanada ka imaanayo iyo Baay iyo Marka xildhibaanada ka imaanayo, marka laga reeba afar, afartana Axmed Madoobe uu hadda ku dhegan yahay oon ogahay, afar nin keliya. Afartaa nin markuu Axmed Madoobe laga reebo oo uu magaranaysaa ee xaaladiisu bariga dhaxan noqoto, 97% waxay aadayaan sanduuqa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meesha la yidhaahdo Galmudug, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa la kala degan yahay. Kuraas baa ka imaanayso ilaa gaarayso tiro adiga 20 ilaa 30 gaarayso ka imaanayso oo beelihii waaweynaa isugu jiraan ee Soomaaliya. Adigu bartaa Galmudug xulista ka imaanayso 70% waa Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, kursiga ka imaanaya ee Mahad Salaad iyo kursiga Hobyo ee ninka la yidhaahdo Odowaa, dagaal culus baa iyagana ka socdo oo xaafadda dhexdeeda ah oo magaranaysaayee. Dhuusamareebna waxaa taagan wiil dhallinyaro waxbartay oo la yidhaahdo Caliyara Cali. Meesha la odhanayay Hobyana waxaa jooga wiil la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alcadaala oo aan la karin yaasaa u cadcad. Waxa ina garab mari doono waa un Axmed Madoobe oo magaranaysaayee aad u yar, tiradiisu aad u yar tahay, iyo meesha la yidhaahdo Garowe oo ayadanu tiradeeda yar tahay. Goldogobna waa dhinaca kale, xabad markii laga reebo. Hadalkaygaadu dhegaysto. Goldogob markii xabad laga reebo, xabadda kale waxa weeye annagayna soo aadaysaa iyo meesha aqalka saraba. Waa dawaqdeen baan u malaynaya. Waxaad jeceshiin bahashiioo cadcad oo qabiilkee sidiisu sheegay, laakiin qabiilka waa yar ceeb inaan si guud wax idinku dhigo. Xaqiiqda dhabta ah, xaqiiqda dhabta ah, waxa ina garab mari doono waxaa weeye Axmed Madoobe kuraasta uu Kismaayo ku hayo oo 20 iyo dhowr keliya gaarayso. Waxaa ina garab marayo 22, 11 laga tuuray oo uu Deni gacanta ku hayo, ay siddeed ama sagaal noqon doonaan. Marka laysku daro 20-ka Axmed Madoobe iyo 11 ilaa 13 Deni ah isku dar, waxaa ina garab maraya 30 iyo dhowr kursi baa dhinaca ah saa inoo mari doono oo Axmed Madoobiya Deni ku hayaan. Meesha la yidhaahdo Jowhar, 31 isku dardaro macalbanaadir iyo inta ka imaanayso oy gacanta inoogu hayso walaashay Khadiijo, Khadiijo Maxamed Diiriye, waa dhinac annaga, xaggaa waxba ka heli maayaan. Meesha la yidhaahdo Jowhar yaa Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyo meesha la yidhaahdo Galmudug yaa sideed isku dardarkooda, labadaa nin sideed bay dhinac inoo dhaafin doonaan. Axmed Madoobiya Deni oo 33 ilaa iyo 34 ah iyo sideed Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku jiro, labadaa kaloon ogeyn oon hadda ka soo hadla Dhuusamareeb iyo Hobyo, inta kale see wadashahay iyo ma garanaysaaye nimankan waqooyiga waanu bareejaan nahay, wareever ay tahayba waa afar bay haystaan guddiga, annaguna afar baan haysanaa. Tirada guudna waa 40 iyo dhowr weeyaan, isku darkeedana u malaynaya 50 inaysan gaaraynin. Waa dhexdaana u kala dhufanaysaa. Mahad Guuleed oo dhowr iyo 20 dhabarka ku wato yaayna soo aadi doono Nabad iyo Nolol kaadiriinta ugu waaweyn. Adigu isku darkooda nimankaa xisaabta marka waa 329 xubnood weyn ragga madaxweynaha dooran doono. 34 Axmed Madoobiyo Deni ay madaxa madaxa ku dhegan yihiin iyo sideed Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre waxaan u malaynayaa toddoba weeye meeshiisa. Adigu afar ka tuur, saddex buu la tegi doonaa. Adigu tiro aan gaaraynin 60 yaa mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii kale oo dhan gacanta ku haystaan. Marka 330 iyo 329, adigu waxaad ka dartaa 67 xubnood oo nimankii musharaxiinta sheeganayeen iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay xoog ku heleen iyo qarracdii iyo hubkay la soo baxeen. Waa 60 iyo taa keli, waa 67-da. 67-dii haddana uma midaysno oo dhegaysto oo rag u midaysan ma ah, waa rag ayagii oo dhanba wada musharaxiina wada taagan. Ninka la yidhaha Deni Nairobi buu ku sugan yahay oo hawshaasay ma garanaysaaye baasha kaga jirta, lacagna dalka lama sugo. Laakiin 67-daas xubnood oo 329 laga goyn doono yay musharaxiintii Axmed Madoobe iyo Deni gacanta ku hayaan. Ninkii Deni ahaa waa rafanaya oo Nairobi lacagi iyo nimankii xaggaasuu leeyahay keena oo baashkeen isku darow. Anigu ma raba inaan Bahashana dhexda ku dhufto ay wax naga baxaan. Laakiin reer Nabadii Nolol inaan idinka farxiyo arrintaa idiin sheegan, 67 kursi bay helayaan isku duuduubkooda. 329, 67 kursi ka go. Tirada kuu soo baxdo, inta ka soo harto waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.